Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan. Warkii hore war soo dhaaf. Xaalku waa karkar. Xasan xaalka ka xun. Sidoo kale maxaad kala socotaa amarka ka soo baxay Xalane? Muxuu yahay natiijada laga filayo kulanka u dhexeeya mucaaradka oo dhinaca dowladda muddaxileedkeeda uu gabaabsiga yahay uu Xasan uu maamulo iyo sidoo kale beesha Xalane ama beesha caalamka? Beesha caalamka amaro ayay soo saartay oo aad iyo aad u weyn. Ma dhabbaa in Xasan la xirayo haddii uu diido go'aanka ay soo saareen beesha caalamka? Mise dhabbaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu qabsaday go'aan aad iyo aad u culus, taasi oo dhabarka ka toogan doonta cid walba oo doonaysa inay dib ugu laabtaan doorashadii dadbanayd? Sidoo kale waa noocee doorashada la doonayo inay Soomaaliya ka dhacdo? Mucaaradka iyaguna maxay doonayaan? Xasan go'aankiisa ugu dambeeyey muxuu yahay? Ma waxa uu sii wadan doonaa doorashada hadda uu wado, mise beesha caalamka amarkeeda ayuu dhegaysan doonaa? Tusaalooyin dhowr ah ayaan eegi doonaa iyo warbixinada halkan ku jira oo ah xogo aad iyo aad u weyn. Muuqaalkan laakiin waxaan kaa codsanaya xaqiisa inaad siisaan, share garaysaan, 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Xaalku aad buu u culus yahay, aad buu u culus yahay. Sida aad filayseen waa ka daran yahay. Saad la socotaanba, xaalka dalka Soomaaliya ee masiirka amniga, siyaasadda waxau saaran yahay qar. Haddaad maqasho guud ahaanba dowladnimadii waa burburtay, waa suurtagal. Maxaa yeelay Xasan waxa uu diyaar garoobay doorasho la og yahay natiijadeeda waxa ay noqon doonto, cidda ku soo baxaysa tartanka, iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaystay waxaysan raalli ku ahayn ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradka Soomaaliya ilaa iyo hadda ajande lagu farxi karo maysan la imaanin, laakiinse beesha caalamka meesha ku dhex jirta oo bixinaysa amaro waaweyn, taasi oo ka nixisay darafyada. Saad la socotaanba, beeshan Xalane ku sugan dhaqaalaha dalka 90% iyada ayaa bixisa. Mushaaraadka dowladda laga qaato ee jiifka lagu qaato, biilalka kala duwan iyagaa bixiyaan. Ujeedka ay u bixiyaan waa ujeed u baahan tafaasiil dheeraad ah iyo sidoo kale wakhti dheeraad ah, laakiinse inay bixiyaan cid walba oo Soomaaliyeed waa ka war haysaa oo waa la socotaa warbixintaas. Sidoo kale lacagahan ay ku tamashlaynayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aadka u badanna cidda bixisa waa beesha caalamka. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana ummadda Soomaaliyeed waxaa laga kari la'yahay siyaasiyiintooda. War waxaad la timaadaan tub la wada og yahay, sharci ah, la jaanqaado, dadku ay wada raacaan, siyaasi iyo shacabba, taasi oo ummaddan u horseedi karta barwaaqo iyo wanaag, doorasho sax ah oo dadku ay ka wada qayb qaataan iyo sidoo kale wax walba oo suurtagal ah oo arrinkaas ku saabsan. Laakiin siyaasiyiintii waa diideen inay waxa waaye qof walba uu la yimaado ajande guulaysta oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddii uu la yimaadana jallaafaal waxa waaye loo dhigayaa. Beesha caalamka marka hadda amar ay soo saartay. Maalmihii ugu dambeeyey kulamadii dhacayay waxay la kulantay Siciid Deni, mucaaradka iyo sidoo kale Xasan. Darafyada waxay ka wareysteen: waa yahay, doorashadana haddaad diideen, doorashada xigta maxay noqon doontaa? Maxaad haysaan oo miiska aad soo saarteen? Dani doorashadii dadmaneed ayaan u baahan oo leeyahay. Ujeedka uu arrinkaa u sameynayana dibaan ka sheegi doonaa. Mucaaradka waxay leeyihiin doorashadii dadbaneed diyaar uma nihin, ma aqbalayno, mana yeelayno, suurtagalna ma ahan, wax la aqbali karana ma ahan, wax ciyaar ciyaar laga dhigan karana ma aha. Waxaa lagu yidhi marka maxaa la aqbalaa oo suurtagal ah? Miiska waa soo saari waayeen. Xasan wuxuu leeyahay anigoo xilligan iyo saacaddan iyo waktigan aan idinla hadlayo maal, aqli iyo waktiba waxaan geliyey sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, ama anigaan ku soo baxo ama mas'uul kale ha qaato, taasaan diyaar u ahay. Su-aasha la hordhiga waxay ahayd xisbiga tartamaya ama xisbiyada tartamaya waa meeqa? Jawaab waa bixin waaye Xasan. Xasan waa hadli waaye, maxaa yeele waxaa la og yahay Xisbiga tartamaya inuu yahay xisbiga Xasan, cidda la dooran doono inay iyaga yihiin, qaabka loo codeynayo, systemka loo codeynayo ay yihiin system sax aanan ahayn, macquulna aan ahayn. Taasaa marka waxay keenaysaa, daawadayaal naga raali noqda, taasaa marka waxay keenaysaa in doorashada Xasan uu qabanayo inaan lagu kalsoonaan, suurtagal aynay ahayn in dalka uu ka dhaco taas. Taasaa marka ugu weyn, taasaana marka dadka ay aad iyo aad ugu qaracsan yihiin oo leeyihiin arrinkan suurtagal maahan. Saad la socotidba, muddoxileedka Xasan wakhti koobana ka haray. Wakhtigaas kooban ee Xasan u haray, Xasan ma ka muuqata inuu tanaasulay oo uu ka tanaasulay waxa uu doonayay oo ah doorasho la wada og yahay nooca ay tahay, sidoo kale lagu wada qanacsan yahay? Raalli ma ka yahay Xasan? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, dadkuna ay aad iyo aad isku weydiinayaan. Marka Xasan waxa weeyaan sida uu wax u wado dadku way ku wareereen oo waxay leeyihiin dadku, maxaa Xasan ka qaldan? Maxay tahay Xasan doorashada uu doonayo? Xasan ma keligiis taliye ayuu noqonayaa oo dalka miyuu bedelayaa? Xasan muxuu dadkan u barakicinayaa? Dadku aad bay ula yaabeen. Xasanna ilaa iyo hadda mowqif cad ma qaadan, laakiin dadka ka agdhowdhow waxay leeyihiin Xasan beesha caalamka amar walboo kaga imaada iyo wax walboo kaga imaada, Xasan waxaa ka go'an doorashadan qof iyo codka ah inuu fuliyo, ama ha diidaan ama ha yeelaan. Laakiin ogaada, Abiy Axmed doorasho noocan oo kale oo dalkiisa ka qabtay. Beesha caalamka markii koowaad Abiy way qaadaceen, waxay dheheen doorashada aad qabatay saxna ma ahan, aqlina ma ahan, suurtagalna ma ahan, ee arrinkan naga bedel, ee waxaan rog, ee si kale u rog. Abiy waa ku adkaystay, wixiise isagaa yara habaystay, maantana waa hogaamiyaha Ethiopia. Xasan marka Abiy wuxuu sameeyey ma aniga sameyn waaye ayaa ku qafilan. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrinkan cidda ku tashkiilinaysa ee dabada kaga riixaysa waa Ismaaciil Cumar Geelle oo arrinkan oo dhan ka dambaysa. Dhahay jaanaysa haysataa, ciidanna waa haysataa, beesha caalamkana ha fiirinin, cid kalena ha fiirinin, xukunka hayso, dagaalan, waqti geli, arrinkanna rumay. Beelihii Hawiye ee Muqdisho degnaa mowqifkoodii meel cad ah ayay soo saarayaan. Xasan waxay leeyihiin, Xasanow igaarkeeniyow, ma kaa aqbalayno Muqdisho inaad xoog ku qabsato, kaama aqbalayno, ee Xasanow talada miiska dib ugu soo celi. Laakiin Xasan weli ookiyaalaha u weyn wax ma arko, ujeedka iyo waxa uu u socdo waa hal mowqif. Mowqifkaasna wuxuu yahay in gebi ahaanba dalka laga ciribtiro doorashadii xumeyd ee dalka ka dhici jirtay oo ah doorasho aad iyo aad u xun. Waad ogeedeen doorashadaas, doorasho laguma tilmaami karo. Doorashadaas waxay ahayd doorasho xildhibaanka beel aysan soo dooranayn, ugaas uusan wadan, dadka uu matalo shacab aysan ahayn, uu matalo maamul goboleedka laga soo doortay. Maxaa yeelay madaxweynaha maamul goboleedkaas ah wuxuu leeyahay ninkaasaa rabaa inuu halkaa u soo baxo, isagaa maamulo ka ah, isagaana soo baxaya. Qofkii marka qabiil maxaa ka galay? Qabiil maa soo doortay? Ma ergaa soo dooratay? Cid soo dooratay ma laha. Qofkii marka wuxuu ku khasban yahay in qofkii keenay uu u nacamleeyo, u sacabtumo, u gurbaantumo. Taasaa marka waxa waaye dadku ay ka cararayaan. Siyaasiyiinta badankood qodobka ay ka cararayaan oo aadka ay ugu baqayaan waa qodobkaas. Tan xigta ee la yaabka leh, waalida xambaarsan, waxay tahay madaxda maamul goboleedyada qaar waxay doonayaan in xildhibaanada magacaabis lagu keenaba, xitaa laga daayaba arrinkan, taasoo noqon doonta halaag aad iyo aad u weyn. Isku soo wada duubo, markaad fiiriso xaalka hadda taagan iyo musiibada socota ee ku saabsan doorashooyinka iyo beesha caalamka oo mar walba ku celcelinaysa war xal gaara, war xal gaara, saan macquul maahane, xal gaara, war lacagaa naga qaadataan, xal gaara, siyaasiyiintii Soomaaliyeed xal waa gaari laayihiin. Marka waxay u muuqataa beesha caalamka inay go'aan qaas u ah ay qaadan doonto, xarig uu dhici doono, ugu yaraan Xasan in xabsiga la dhigo haddii uu xaalkan uu kusii jiro. Waa wax suurtagal ah oo dhici kara, wax la yaab la ahna ma noqon doonto.
Maxaa yeelay beesha caalamka mushaarkaada iyadaa bixisa, iyadaa baadka u haysata, iyadana amarkeeda uu soconaya. Amarka Xasan aan soconaynin, amarka Farmaajo aan soconaynin, amarka siyaasiyiinta oo idil aan soconaynin. Maxaa yeelay iyaga ayaa waxaa yihiin kuwa dhaqaalaha bixiya. Axmed Madoobe arrinkan kor uu ka daawanaya, laakiinse horey wuxuu u yidhi beesha caalamka u sheegay: waan idin adeecayaa, waan idin aqbalayaa, diyaaraan idin ahay, waxaad i amartaanaan yeelayaa, keli ah aniga afaarahayga yaa la soo gelin. Beesha caalamkana waxay tiri: meeshaada joog, afaarahana ma soo gelayno, laakiinse waxa aan doonayno adiguna waa inaad haa tiraahdaa oo aad aqbashaa. Marka xaalkii oo dhan aasku sidkan, mucaaradka hub uruursi waa bilaabeen, dhinac dhinac wadahadal ay ku jiraan. Xaalka dalka aad buu u cakiran yahay runtii. Markaad fiirisana walaaca wuu sii kordhayaa, walaaca wallaahi bilaahi oo tallaahi waa uu kordhayaa. Xaalka hadda socdana waa xaal aad iyo aad u qallifsan. Dhinac walba markaad ka fiiriso rajo ma laha, isjiijiid, isjiijiid. Beesha caalamka naftirkeeda waxaan hadda socota waxay doonaysaa in ay isdagaalaan siyaasiyiinta, maxaa yeelay mar walba oo ay isdagaalaan dulaaliinta beesha caalamka qaarkood lacagtii aa usii kordhaysa. Shirarkii lagu qabanayay Muqdisho waxay u bedelmayaan Nairobi, Addis Ababa, lacagtii sii badanaysa, miisaaniyaddii sii badanaysa. Waxaa lagu leeyahay ummadaa la heshiisiinayaa. Inta isdagaalsanna waa 20 qof, waa 20 siyaasi inta isdagaalsan. Ummadda Soomaaliyeed dagaalkan kuma jiraan, qaar ku jiraan way jiraan, commenti ay aga qayb qaataan, qaar kalena waa doqomo, askar bay u yihiin kuwaas. Dowladnimada iyo soomaalinimada sharafta ay leedahay ma ogaan karaan, maxaa yeele dalkooda ay dhex joogaan. Markaad gurigaada joogto waxa kaa wasaqaysan udgoonka gurigaada ma dareemi kartid, laakiin banaanka markaa kaga soo baxdo, cabaar banaanka ku maqan tahay, dib aad ugu soo laabato gurigaada inuu shiraayo, inuu waxa waayey hagaagsan yahay, markaasaad dareemi kartaa, markaasaana ogaan kartaa muhiimadda ay leedahay inaad isqurxiso, iscarfiso, isna hagaajiso. Ummadda Soomaaliyeed 1991-dii maalin walba riwaayad cusub baa dalka loo daarayay. Maalin dad baa soo baxayay oo dhahayay waan dagaalamaynaa. Maxaad u dagaalamaysaan? In kitaabka Ilaahay uu saro noqdo, kitaabka Ilaahayna lagu dhaqmo. Waa yahay, waa la gartay, waa arrin wanaagsan oo muhiim ay tahay in la dabaqo, laakiinse qaabkee? Qaabkan aniga jeclahay, xukunka iisii dheer, ciddaan doonaya dilaya, ciddaan doonaan daanaya, ciddaan doonaan gaal dhahaya. Taasaa soo baxday in ummaddan dhibaataysan kitaabka Ilaahay uu xal u yahay. Ilaahay hore sheegay, laakiinse qofka Soomaaliga ah ama wadaad ha ahaado ama tuug ahaado waa isku dhaqan. Wallaahi bilaahi wax la arkay waa isku dhaqan waaye, isku naxariis waaye, isku dareen waaye. Naxariis ma lahan. Wuxuu aaminsan yahay gaalaa godka igu jiray garuunka ay siiyaan. Nimankan hadda garka waaweyn leh ee shabaabka ah, maalintay dantooda ka dhex waayaan, waxa ku yaalo waa gaalaa tahay, waa Maraykanka la shaqaynaysa, xalaalo dami walmaal. Isla markiiba waxa waaye labadaasaa lagu banaysanayaa. Boqolaal boqolaal dhalinyaro ah ayaa waxaa loo dilay jaajuusaa tihiin oo Maraykanka u shaqaynaysa. Oo Maraykanka goormee u shaqeey? Goormee is aragnay? Af Maraykan baan garanaa, qof Soomaaliyeed oo aqoontaas lehaa jira? Ujeedka loo socda marka qofka maskiinka ah in adduunka la dhaafiyo weeyaan. Boqolaal filin ah, filinkii qabiilka weli waa socdaa. Wax maantay miro dhal ah oo dadka oo dhan ku wada keenay malaha. Laba siyaasi, saddex siyaasi iyagaa dhinta, ku kala tuugaa soo baxaayo, isagaa beeshii hogaaminayo, isagaa manfacaadii leh, isagaa guryihii leh. Adigii mobeelaa naga daawanaysaa, wallaahi siyaasi hebel inuu meesha ii jooga iyo habboon, $1 ma ku siiyo. Aqligaas xumadaas maxaa keenaya mataqaana? Aqoon darada waa. Diinna ma naqaano, kitaab ma naqaano, wax aan naqaano malaha. Taasaa marka waxay noo sababtay inaan u fikirno sidii xawayaankii oo kale oo xaalka uu nagu xumaado. Saaxiibadeena qaaliga ah, dalkan marxaladda uu ku jiro waa marxalad isgoys ah oo aad iyo aad u adag. Beesha caalamkana waxay leedahay waan xiraynaa ciddii iswaasha, sidoo kalena cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso waxaan wadnana cunqabateenno iyo dhaqaale in laga jaro ayay dib ugu soo laaban doontaa. Muuqaalkan iga share garee, iga like garee, group walba iga gaarsii asxaabta qaaliga ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Maxamed Ibraahim Karaama, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.